Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale ku celiyay in Dhuusamareeb lagu qabanayo doorashada Galmudug xilli dhinacyo badan ay kasoo horjeesteen. Dhinaca kalena taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka la filayaa inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdi ayaa wararkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo ay soo darayaan dhinacyada saameynta ku leh maamulka Galmudug oo ka hor yimid dalabkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dalbaday in magaalada Dhuusamareeb ay noqoto caasimad loo dhan yahay islamarkaana ay martigeliso shirka dib u heshiisiineed iyo doorashada la filayo inay ka dhacdo bishan aynu ku guda jirno ee Julaay deegaanada Galmudug, ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo mar kale la kulmay haweenka magaalada Dhuusamareeb waxa uu mar kale ku celiyey in heshiis ay ku wada gaareen in magaalada Dhuusamareeb ay noqoto magaalada lagu martigelinayo shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada hoggaanka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in markii socdaal uu ku maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug ay ku heshiiyeen in Dhuusamareeb ay noqoto xarunta Galmudug oo ay dhinacyada Galmudug u noqdaan kuwa u midaysan joogitaankeeda, sidaas darteedna ay noqon doonto magaalada martigelinaysa doorashada Galmudug.
Maalmahan waxaan socdaal ku maraynay qaybo ka mida deegaanada Galmudug oo intiina xalay xafladdii joogtay ugu dambeysay ay ku soo dhammaatay in la isla gartay in magaalo madaxda Galmudug ee ah Dhuusamareeb ay noqoto magaalo madaxdii Galmudug. Si markaa hawshaasi ay u dhaqan gasho, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Sheekh Shaakir iyo dhammaan shacabka reer Galmudug, gaar ahaan shacabka reer Dhuusamareebeed oo ka shaqeeyey in safarkeennu uu ku dhammaado guul. Halkaana waxaa isugu imaan doona dad Soomaaliyeed oo fara badan oo Galmudug iyo meel kasta ka soo jeeda, sababtoo ah waxaad saldhig u noqon doontaan dowlad midaysan, tayaysan, toosan oo ay leeyihiin dhammaan dadka reer Galmudug. Heshiiskaas halkaas ka dhacay iyo wanaaggaas bilaawmay, maadaama haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay iyagu yihiin lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed, waxaan aad idinkugu boorinayaa inaad ka shaqaysaan hawshaas bilowga ahi inay midho dhal noqoto.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa habeen ka hor markuu hadal noocaasa kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka hor yimid waxgaradka reer Cadaado oo sheegay inay kula ballameen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u sheegay in magaalada Cadaado ay noqon doonto halka ay ka dhici doonto doorashada Galmudug. Waxaa ku biiray waxgaradka Xiraale oo gaadiid iyo maleeshiyaadba ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaanay magaalada Dhuusamareeb doorasho iyo shir dib u heshiisiineedba uga qaybgelin inta ay gacanta ku hayaan ururka Ahlu Sunna. Mid ka mid a odayaasha xildhibaana ka ah baarlamaanka Galmudug oo la hadlay idaacadda Risaala oo lagu magacaabo Cabdi Sheekh Aadan Cabdijeeri ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii uu tegay deegaanka Xiraale waxgaradka uu la kulmo uu isaga ka mid ahaa uu u sheegay in socdaalkiisa uu daaran yahay xog ururin ku saabsan halka ku habboon in doorashada ay ka dhacdo iyo sida la isugu keeni lahaa dhinacyada Galmudug oo aada u kala fog, laakiin ay filanwaa ku noqotay markii ra-iisul wasaaraha uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb inay ka dhacayso doorashada Galmudug. Waxa uu si cad u sheegay inaanay inta ay Ahlu Sunna gacanta ku hayso magaalada Dhuusamareeb shir iyo arrimo ku saabsan Galmudug u tegi doonin magaaladaasi.
Nimanka jooga sideedaba dadqalatada aan anagu u naqaano, dadka in badanna ay u yaqaanaan ehlu sunno u yaqaanaan, annagu dadqalatadaas inta ay halkaa joogto nagama suurowda inaan nimaadno. Majoritiga Galmudugna ma imaan doonaane. Ra-iisul wasaare, ha dhigin gogol dib heshiisiineed iyo mid doorasho midna ha dhigin. Annagu saasaan isku ogeyno ku ballanay. Wuxuu noogu jawaabay: anigu hadda ra'yi aruurin baanahay, ra'yi aruurin. Ra'yiga marka aan aruuriyo xildhibaanada federaalka iyo sanatarada deegaan doorashada Galmudug dowladda federaalka ka soo galaan la soo tashanaya, kadibna arrinta dib baa laydinkugu soo celinayaa. Markaasaa waxaa la qaadaynayaa sidii loo dhisi lahaa Maamul goboleed loo dhan yahay, xuquuq simanna laga qaato oon cidna si bursiyo la. Waxaan hadda la soconnaa in berri taliyaha ciidanku uu imaan doono xoogga dalka, iyagoo halkoodii jooga in lambaro lagu siinayo, iyagoo halkoodii jooga in database la marinayo, iyagoo halkoodii jooga in ay amniga, gogosha dib u heshiisiinta iyo doorashada maamulayaan oo ilaalinayaan. Intaasaanu haynaa.
Saake waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay tagaan taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo qayb ka noqonaya dadaalada uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku doonayo in magaalada Dhuusamareeb ay awoodo ka baxsan ururka Ahlu Sunna ku sugnaadaan. Inkastoo shaki la gelinayo qorshaha ay saraakiishaas u tegayaan magaalada Dhuusamareeb, dadka qaar ayaa aaminsan in taliyayaashaasi ay qaramayn doonaan ciidanki maleeshiyaadkii ururka Ahlu Sunna, kuwaasoo laga dhigayo ciidanka. Dadka ayaa sheegaya in haddii shaarka loo bedelo aanay wax badan soo kordhinayn, maadaama weli si macnawi ah ay u hoos tagaan ururka Ahlu Sunna, dadkana loo tusinayo in laga dhiga ciidan qaran, taasoo shaki badan ku gelin karta ka qaybgalkooda magaalada Dhuusamareeb shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada hoggaanka Galmudug.
Guddiyadii loo xil saaray dilwadareedkii ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug bishii hore ayaa war ka soo saaray halkay wax u marayaan. Cabduqaadir Jakaarta ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Laba guddi oo loo xil saaray xal u helidda dilalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee ka kala socday Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana maalmaha ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan kulamadii ee markaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo qodobo dhowr ah oo war-saxaafadeed ka soo saareen. War-saxaafadeedka oo ka kooban qodobo dhowr ah ayaa waxay kaga hadleen kulamadii ay la qaateen maamulka magaalada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaas iyo heelada dadkii lagu dilay Gaalkacyo ee ka soo kala jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Guddiga ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in dhammaan kulamadaasi kadib ay soo saareen dhowr qodob oo xal u noqon kara nabadgelyada dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana qodobadaas ka mid ah in dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay amniga guud kala shaqeeyaan maamulka magaalada Gaalkacyo iyo hay'adaha amniga degmadaasi. Sidoo kale in shacabka ka soo jeeda labada deegaan ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed laga joojiyo falalka lagu eedeynayo oo ay geystaan waxa loogu yeero argagixisada, kuwaas ugu badan dilalka ka dhaca koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyo in dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay samaystaan guddiyo maamulka magaalada kala shaqeeya amniga iyo nabadgelyada guud ee magaalada Gaalkacyo. Guddiga ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey isafgaradkii beeluhu ka gaareen xalinta dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Gaalkacyo 14-kii bishii Juun sanadka 2019-ka. Guddiga ayaa sidoo kale waxa u mahad celiyey Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, maamulka gobolka Mudug, midka Gaalkacyo, taliska guud ee ciidanka booliiska iyo odayaasha dhaqanka sida wanaagsan ee wada shaqeynta leh ee garab isugu siiyeen sidii xal waara loo gaari lahaa dibkii ka dhacay 14-kii bishii Juun sanadka 2019-ka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Guddiga ilaa iyo hadda ma shaacin dad loo qabtay dilalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana mid ah guddigaas ayaa shalay waxa ay shaacisay in markaasi qaar ka mid ah dad lagu tuhmayo dilalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ay sii daayeen kadib markii dadkaasi eedeyn keliya ee ku koobneed. Ha yeeshee ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ah gacanta loogu dhigay oo la sheegay inay ka dambeysay dilkaas. Waxaana maalmo ka hor madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo aan ka amar qaadan maamulka Galmudug ay ka dambeeyeen dilkaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan Villa Soomaaliya kula qaatay safiirada caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa madaxtooyada casho sharaf lagu maamuusayay toddobaadka xurriyadda ugu sameeyey diblomaasiyiinta iyo danjirayaasha dalalka Soomaaliya saaxiibada la ah ee Muqdisho ku sugan. Madaxweynaha oo hadal kooban munaasabadda ka jeediyay ayaa ka sheekeeyey sooyaalka Soomaaliya iyo marxaladihii adkeed ay soo martay inta dalka uu burburka ku jiray, isagoo hoosta ka xariiqay in waddanku haatan cagta saaray dhabaha xasiloonida iyo horumarka.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tixgeliso saaxiibada ay dalalka caalamka ku leedahay, isaga oo sheegay in uu kalsooni badan ku qabo horumarka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya inta dowladdu ay garab taagan tahay ama ay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee adkeysiga badan iyo saaxiibada caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa marti sharafta uga warbixiyey dadaalada ay dowladdu ugu jirto sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa horumar waara, isaga oo la wadaagay siyaasadda hortabinta leh ee dowladda ee dhinacyada amniga, hanaanka maaliyadda iyo siyaasadda loo dhan yahay. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya waxa ay sanadihii dhowaa samaysay horumar xawli ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladdayada ay gaartay guulo waaweyn intii aan talada hayay. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya waxa ay horumar la taaban karo ka samaysay la dagaalanka musuqa, sare waxay u qaaday dakhliga gudaha iyo buuxinta shuruudaha deyn cafinta ee hay'adaha lacagaha adduunka oo meel fiican hadda maraya. Madaxweynaha ayaa dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya uga mahad celiyey sida hagar la'aaneed ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka ay la leedahay guud ahaan beesha caalamka. Munaasabadda casho sharafta ahayd waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Khadar waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, guddoomiye Yariisow, wasiirka warfaafinta oo ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda Maareeye, xubno ka tirsan golaha waa labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida.
Fashil ayaa la sheegay inuu ku yimid dadaaladii lagu xalinayay xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu ku sameeyey Yuusuf Xagar Yuusuf Dabageed. Cali Xasan Cali ayaa dhammaystiray.
Weli waxaa taagan xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ku sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ha yeeshee uu kasoo horjeestay xilka qaadistaasi. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle ayaa ku guda jiray xalinta xiisadaasi, waxa ayna ku dhawaaqeen inay fashilmeen wadahadaladaasi kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socday Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar Wadaadyare oo shir jaraa'id ku qabtay Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in 20 maalin kadib aan wax natiijo ah laga gaarin xalinta xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii gobolka Hiiraan. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare Kheyre iyo xildhibaan labada aqal gobolka Hiiraan ku matala inay xiisadaas soo farageliyaan, islamarkaana xiisadda ay mareyso meeshii ugu xumeyd.
Muddo 20 maalmood ku dhow waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxyaabihii aan u soo baxnayna waxay ahayd xalka gaarista arrimihii maamul shaqaaqada ka jirtay. Waxaa nasiib darro ah in ilaa haatan aan laga gaarin wax natiijo ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan, senatoorada, si deg dega inay kusoo farageliyaan. Waxaa ka jira Beledweyne ma aha wax la aqbali karo, maxaa yeelay ummad masiirkeeda waaye. Gobolka Hiiraan dad badan ayaa degan, ummad badan ayaa ku nool, waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin wax walba. Wax la aqbali kara maaha muddo bil iyo bara inay maamulka gobolka Hiiraan xal laga gaari waayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle iyo senatoorada inay si deg dega kusoo farageliyaan arrintan si xal loogu gaaro.
Waxay tahay oo wax loo xalileeyahay waxa weeyaan madaxweynuhu waa qabiil, ninka warqadda laga maxaa ku yidhahda gobernatooraha waa qabiil, xildhibaanada yimidna waa qabiil. Intaa marka waxaa laisku qanacyahay xaaladii qabiil kale lagu mashquulsan maana wax ku saabsan Hirshabeelle iyo wax ku saabsan mustaqbalka gobolka Hiiraan ummadaas degana dhibaataysan lagama hadlahayo ilaa hadda. Wax dhibaato haddii marka ummad wada socoto Hiiraan wada leh ee meesha timaado, kow waxaa laga bilaabahay dhibka jira yaa laga bilaabi lahay, saacaddan waa dhamaale. Xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda Hirshabeelle, Hiiraan kaliya ku kooma, maxaan ku Hirshabeelle ka soo jeedo, waxaan ka codsanaynaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, siduu wasiirkaba u sheegay, in arrintaas iyadaa sida ugu wanaag badan loo yimaado dadkan ummadan maxaan ku irahdaa.